Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walaad joogtaanba kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaanba daafaha caalamka oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, xarunteeda magaalada Hargeysa. Haddii Allaha raxmaanka ay raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aanu habeenkani caawa idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Allahu naxariistee, waxaa duleedka magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland, wasiiro, shirguddoonka golayaasha iyo hoggaanka axsaabta siyaasadda dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa ka hadlay jabhado ka dilaacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu weeraray duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xubno cusub u magacaabay hoggaanka xisbiga ee gobolka Awdal. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaadhay xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Daani ayaa waxauu sheegay in xukuumaddiisu ay ka tallaabsan leedahay musuq maasuq ragaadiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay inuu iskaga guurayo magaalada New York kadib markii si xun loola dhaqmay. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorka roonle warka. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.